Munaasabadan lagu daahfurayay xafiiska ugu adeegi doono ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda u qaybsanaa waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee Uganda, Mudane Liibaan Xuseen Derow iyo madax kale. Gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Salaad, ayaa ugu mahadceliyey taageerada ballaaran ee safaaradda Soomaaliya siisay ururkan si xafiis loo furo, isagoona si gaar ugu mahadceliyey siyahayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagbaruur. Gudoomiye Maajid ayaa ardayda Soomaaliyeed ee Uganda wax ka barata ugu hambaliyey xafiiska cusub oo ardayda loogu adeegi doono.
Waxaan marka rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo xaqiiqdii helay maantay in ay helaan xafiis, xafiiskaas oo u shaqey doona 24 hours, oo mar walba u taagan inuu maarata waxaa weeye baahiyaha ay qabaan ay ru'aantii waxaa weeye u buuxiyaan, hadday noqon lahayd mid jaamacad ka cabanaya, hadday noqon lahayd mid cusub oo u baahan warbixin ama ardayda cusub uu xog ka helo. Intaba waxaan rajeynayaa in aan u qaban doono haddii Rabbi idmo, inagoo isku duuban. Waxaana jirta mar walbana aynu maqalnaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya Uganda, Liibaan Xuseen Derow, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dadaal dheeri lagu bixiyey in maanta la hirgeliyey xafiiskan ardayda u adeegi doono. Liibaan ayaa sheegay in safaaradda uu warkacayo siyahayaha safaaradda Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagbaruur ay mahaddeeda leedahay hirgelinta xafiiskan.
Dadaalkii dheer kadib oo muddo dheer ay soo qaadatay, dhowr bilood, maanta lagu guuleystay in la furo xafiis ay ardada Soomaaliyeed ee Uganda ay ku shaqaynayaan, oo mahaddaas iyo dadaalkaas oo ugu hore uu leeyahay siyahayaha safaaradda Soomaaliyeed Ali Maxamuud iyo dhammaan garabka dhammaan ardada Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, uga horeeyo Maajid iyo guddiga fulinta iyo guddoomiyaasha jaamacadaha iyo kuwii guddoomiyaasha kasii horeey oo iyagana garab ka siiyey.
Ururka ardayda ayaa in muddo aan lahayn xafiis ay ku shaqeeyaan si ardayda wax ugu qabtaan, waxaana muuqataa in xilligan ay safaaradda dadaal ku bixinayso sidii ururka iyo waxqabadkiisa loo horumarin lahaa. Yuusuf Maxamed Macalin Iskashmiir, warbaahinta qaranka.